Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadan doonaa howlaha saameynta iyo soo saarista tamarta hydrocarbon oo laga bilaabi doono xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa rajo ka muujiyey in howlgallada baaritaanka kheyraadka tamarta kaarboonka, hydrocarbon energy, laga bilaabi doono meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya sanadka soo socda ee 2026-ka. Wasiirka ayaa hadalkaasi diilada xambaarsan ka sheegay maruu suxufiyiinta shalay oo Arbacaheed kula hadlay caasimadda dalkaasi Ankara, wuxuuna xusay inay raad raaci doonaan natiijada kasoo baxday howlihii baaritaanada ee sanadkan ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya. Intaas ku daray inay aada u rajeynayaan inuu Turkiga sanadka 2026 ku noqon doono sanadka qodista shidaalka ee meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Waa sidaas ku yiray wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga. Waxa uu xusay in si rasmi ahna loo shaaci doono natiijooyinka howlgalladii saameynta shidaalka Soomaaliya bisha January ee soo socota. Waxaa kale oo xusay inay aada u rajeynayaan inuu Turkiga sanadka soo socda u noqon doono sanadka qodista shidaalka ee meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Waa sida hadalku yiray wasiirka. Waxa uu xusay in si rasmi ah loo shaacin doono natiijooyinka howlgalladii saameynta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey bisha soo socota ee January ee sanadka 2026-ka. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay soo diri doonaan maraakiib horumarsan si ay saameyn iyo inay soo saaraan kheyraadka dabiiciga ee gunta hoose ee badda Soomaaliya dhex ceegaaga. Wasiirka waxa uu qiray caqabadaha dhanka ammaanka iyo jidxumida ka jirta dhulka xeebaha ee ay ka wadeen saameyntii qodista shidaalka. Waxaa soo hadal qaaday inay maraakiib dagaal ay ilaal ahaan usoo raaciyeen markabka shidaal qodista ee Oruç Reis oo 10kii bilood u ka waday howlgalka saameynta shidaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, ilo wareed Soomaali ah oo la hadlay warbaahinta Isha Bariga Dhexe, Middle East Eye, waxa uu sheegay in qandaraaska dhismaha wadooyinka si degdega loo bilaabi doono iyo in kaabayaasha asaasiga ay diyaar noqon doonaan ka hor intuusan howlgalka cusub ka bilaabin Soomaaliya sanadka soo socda ee 2026-ka. Khabiir dhanka tamarta oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye ayaa isna sheegay in Turkiga u baahnaan doonaan inay ku qarash galaan howlaha dhamaystirka saameynta qodista bilowga ee shidaalka badda Soomaaliya lacag dhan ama lacag gaaraysa ilaa nus bilyan oo dollar. Si kastaba, sida laga soo xigtay warbixino ay soo saar dowladda Mareykanka, waxay muujinayaan in Soomaaliya u dhex eegaago ugu yaraan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal iyo gaaska dabiiciga, iyadoo loo baahan yahay maalgashi socon kara ilaa 3 sano ilaa 5 sano. Bishii Oktoobar sanadka hore, Turkiga waxay Soomaaliya soo direen marka saameynta shidaalka ee Oruç Reis, kaasi xog ururin ka sameeyey afar deegaan oo ay gacanta ku hayso shirkadda shidaalka Turkiga, iyadoo deegaan kastabana ama aag kastaba uu gaarayo masaafo dhan 5000 oo kilomitir oo isku wareega. Daawadayaal, xubintii aan kugu talagal waa nagintaa. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production.